Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta ka jawaabtay is-hortaagii ay dhawaan qareenada difaacayay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ahaa tafatiraha warbaahinta Goobjoog ku sameeyeen in maxkamadaasi qaado dacwadda loo haysto wariyaha ayaa waxa ay sheegtay maxkamadda in ay kasoo horjeesatay is-hortaagaasi, waxa ayna tilmaamtay in dacwadda ay qaadayso. Maxamuud Yaasiin oo ka mid ahaa garsoorayaasha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa sheegay in aysan caddayn cidda soo eedeysay wariyaha, isla markaana looga baahan yahay xeer ilaalinta in ay soo caddeeyaan cidda dacwadda kasoo gudbisay.
Maxkamadda Gobolka Banaadir markay dhegaystay is-hortaagga qareenada difaaca eedeysanaha, taasoo ay ku doodeen inaan la qaadi karin, inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta, kuna sheegeen in dacwaddu tahay mid dastuuri ah sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah, ayna sheegeen in eedoodu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad c ee dastuurka kumeel gaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa uu caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah sida ku cad qodobka 109aad ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shakhsi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo oo kale waxay furaysaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71.
Daahir Carab oo ka mid ahaa qareenada u doodayay wariyaha ayaa sheegay in xeer ilaalinta dib loogu celiyay eedda, waxa uuna intaa ku daray in dib loo isugu soo laaban doono marka ay xeer ilaalinta soo beddesho dacwadda.
Hore waxa aan is-hortaag ka sameynay eedihii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyey wariyaha. Maanta waxaa laga jawaabayay is-hortaaggii. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ka jawaabtay is-hortaagyadii aan samaynay, qaarna waa diiday, qaarna waa oggolaatay. Qaraarka maxkamaddu wuxuu noqday in eedda xafiiska xeerlaalinta aysan sharciga waafaqsanayn, gaar ahaan qaabka loo qoray eedda.
Agaasimaha warbaahinta Goobjoog ayaa nasiib darro ku tilmaamay in muddo 3 bil ah ay Maxkamadda Gobolka Banaadir u hortaagan yihiin dacwad aan la aqoon cidda wadata.
Maanta waxay ahayd, ma ahayn dhegeysi dacwad wax lama sheegin, waxay ahayd jawaab ay maxkamaddu bixinaysay oo ah is-hor istaaggii ay sameeyeen qareennada wariye Cabdicasiis Gurbiye. Is-hor istaaggaasoo maxkamaddu ay sheegtay inay dacwadda gudageli doonto, laakiin waxaa nasiib darro ah inaan muddo 3 bil ah Maxkamadda Gobolka Banaadir cadaaladda aan hor taagannahay dacwo aan la aqoon cidda wadata iyo waxaan ugula dacweyna qof aan aqoon micnaha. Taas horta waxaan rabaa inaan pointkaas caddeeyo oo aan aqoon wariye Cabdicasiis Gurbiye waxa lagu haysto ma naqaano, waxaa kaloo aan aqoon ciddan haysta ma naqaano.
Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.